Ciidanka xoogga dalka ayaa shan ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ku dilay gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanada Gariley iyo Caliyabaal ee gobolka Galgaduud waxa ay ku dileen shan ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cali Caanood. Howlgalkan ayaa daba socday kadib markii ciidamadu ay heleen xog ku saabsan Shabaab isku urursanaya dhul kaymo ah oo ay ku lahaayeen fariisimo ay kasoo abaabulaan weerarada. Jenaraal Caanood ayaa sidoo kale sheegay in la sifeeyay Al-Shabaabkii ku dhuumaaleysanayay keymaha deegaanka Jirjir Xiirey oo u dhexeeya Ruunirgood iyo Cali Hele oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Afhayeenka gaashaandhigga ma sheegin wax khasaare ah oo ciidanka kasoo gaaray intii uu socday howlgalka. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidanka dowladda iyo kuwa gobolka ay ku wajahan yihiin labada degmo ee Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud oo ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab.